Yaa u maqan Maxamuud Hiraab? Yaa noo maqan? Yaa xaqeenna noo dhicin doona? Ilaahay ka cabsiyaa loo baahan yahay. Nin walba waa dhimanaa, siduu walaalkiis wax ugu rabaa amba walaalkay wax ugu rabaa. Yuusuf Geello Ugaas oo beeshiisa Maqalsame, aniga waxaan ahaa business amadoor waxaad samaa, asaguna waa Maqalsame, laakiin wuxuu fadhiista aqalkiyo asagaa madaxtooyada noo fadhiyo, qoondadana asagaa qaybiyo, maalinba cidduu rabo hilibka u dubaa, anigan cad igama siiyo. Meel walboo Hawiye Hiraab joogo inay ogaadaan inaan dulmannahay, in dulmigaas aan helno walaalo garabkeenna istaaga, noo hiiliya, xaqeenna noo dhiciya. Diyaar waxaan u nahay xaqeenna meel walba uu joogo inaan la galno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadre Xuseen Maxamed Dhicisow. Waxaan ahay gabar Maxamuud Hiraab ah. Soomaalidu waxaa la dhahay qabiilku waa litacaarafu. Gabar Maxamuud Hiraab ah oo Dudubla ah, khaasatan business amadoor waxaad sama ah. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay wax ku qaybsataa qaab qabiil oo ah 4.5. Annaga markii Maxamuud Hiraab wax qaybsaday, waxaan weynay matalaadeeni guud oo xildhibaanada ah, ha ahaado gobol, ha ahaado federaal. Waxaan qoondo u lahayn oo meel walba aan wax ka raadsana la leeyahay qoondadaasaa leedihiin agaasimihii guud ee beeraha. Agaasimaha guud oo beeraha wuxuu noo ahaa xildhibaan, wasiir, shay walba oo ay dowladdu ka qaybsanto asagaa noo ahaa. Waxaana nahay beel aad u fara badan oo degta Mudug iyo maxay ahayd Muqdishoba. Intaasay tahay waa ku qanacsanayn. Waxaan nahay dad dowladda ku hoos noolaa oo weligood dowlad ku nool ahaa. Anigan maanta hadlaya, aabbahay wuxuu ahaa markaan dhalanayo xogayaha siyaasadda degmada Hobyo. Xuseen Maxamed Dhicisow waa nin caana oo ilaa Jubbooyinka ka soo teliyey. Intaas markay maraydo, aamusnaanteennii iyo dowlad jeceelkeennii iyo dadnimo jeceelkeennii waxay dhashay in la yidhaahdo xaquuqdii aan lahayn in lagu tunto, in walaalkeen Duduble ku matala siyaasadda ee ah madaxa Habargidir, Yuusuf Geello Ugaas oo beeshiisa Maqalsame. Aniga waxaan ahaa business amadoor waxaad samaa, asaguna waa Maqalsame. Maqalsame waxay haystaan xilalka ugu badan, ha ahaadaan xildhibaano laba ah oo Galmudug ah oo keyga uu ku darsaday, xildhibaan federaal ah, taliyaal degmo oo Banaadir oo laba ah, degmadii waa beryo walaalkiis shalay u dhiibay, iyo agaasimayaal iyo xilal badan oo tiro badan. Intaas way deeqi weyday. Wuxuu noqday ninkii 99-kii sacaad lahaa ee soo doontay maanta halkii sacaad ee aniga lahaayee dhahay, "Walaalow, halka sacaad iigu soo dar." Wiil yar oo walaalkeeya oo ila dhashay oo aan ciddiisa ka weynayn aa loo yeeray. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha amnigii siyaasadda degmada Wardhiigley. Maalmo ka hor wuxuu magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi, wuxuu u magacaabay nin Maqalsamo ah. Kanna wuxuu u soo doonay soor quureed. Soomaalidu ma la cunay dhahaan, inaad ka baahnaataa fiican. Annagu markaan bisi nahay, waxaan nahay dowlad ku nool. Waxaan u sheegaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa lagu ogaa sharaf, waxaa lagu ogaa karaamo. Waa nin sharaf badan ay Soomaalidu ku taqaanaa inuu yahay nin wadaad ah oo wadaad ah oo xaqa Soomaaliyeed inta badan la yidhaahdo ra-iisul wasaareyaashii ninka ugu fiicnaa waaye. Waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaare Xamse inuu u eego midnimada Soomaaliya iyo waxqaybsiga Soomaaliya, inaan la dulminin beelaha Soomaaliyeed. Waxaan nahay beel ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waa nin karaamiyo sharaf leh, waa nin Soomaaliyeed oo dhalada oo Soomaaliya. Maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed una doodayo waxa dhinacyadeeda taagan ay yihiin qabiilkii aan ka dhashay ee ku dulman siyaasadda oo aan matalaad ku haysanin, oo aan federaal matalaad ugu haysanin, oo dowlad goboleed aan ugu haysanin, maantii halkii agaasime guud ee beeraha aan lahayn in lagu bedelo wiil maxay ahaytood ka soo jeeda cidda 99-ka sacaad leh ee raba inay halkayga xaba ku darsadaan, waxaan ka codsanaa inaanan aqbali doonin. Waxaan ogeysiinaa Maxamuud Hiraab meel walba oo jooga, meel walbay Habargidir joogta, meel walbo Hawiye Hiraab joogo, inay ogaadaan inaan dulmannahay, in dulmigaas aan helno walaalo garabkeenna istaaga, noo hiiliya, xaqeenna noo dhiciya. Diyaar waxaan u nahay xaqeenna meel walba uu joogo inaan la galno. Umana nihin diyaar in nala siiyo soor quureed. Wax aan noo qalminna qaadan mayno. Waxaa iga dambayn doona adeerkay Professor Maxamuud, agaasimaha guud oo beeraha.
Waxaa iga dambayn doona odayaashaydii, waxa garabyadeeda taagan waa dhallinyaradeenii. Diyaar waxaa u nahay oo Bisin ka midaysan yahay. Yuusuf hadduu u maleeyay saddexdii dibi inaan nahay, Bisin wuxuu ka midaysan yahay qoondadii iyo matalaadii aan ku lahayn dowladda federaalka. Waxaan xaq ugu leenaha waaye. Maxamuud Hiraab meel walba uu joogo ha ogaada inaan dulman nahay, shalana aan ku dulmanayn. Mid walba uu soo baxan hadduu walaalkiis isaga siiyo, yaa u maqan Maxamuud Hiraab? Yaa noo maqan? Yaa xaqeenna noo dhicin doona? Ilaahay ka cabsiyaa loo baahan yahay. Nin walba waa dhimanaa, siduu walaalkiis wax ugu rabaa amba walaalkii wax ugu rabaa, laakiin wuxuu fadhiista aqalkiyo asagaa madaxtooyada noo fadhiyo, qoondadana asagaa qaybiyo, maalinba cidduu rabo hilibka u dubaa, anigan cad igama siiyo. Intaasaan walaalkay kula dagaashanahay, Soomaalina aan u sheegaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana cadaaladdu waa inay fiiriyaan. Wabillahi towfiiq.